Waa soo aaday. Waxaan kaloo kaa ilaaway, saaxiib, the GOAT, the greatest of all time, ninka la yidhahda Jamaal Xasan, Jamaal Xasan.
Ambaasadorkeenii.
Wasiirka qorsheynta wuu yimid.
Dee waana wasiirka ganacsiga.
Waana wasiirka ganacsiga, madaxweynaha mustaqbalka dowladda Waqooyi Bari iyo madaxweynaha mustaqbalka. Waxaan jeclaan lahaa federal government inuu madaxweyne ka noqdo, because sababta xitaa Puntland iyo Jubbaland iyo Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed iyo waxa uu ka weyn.
Ambasador Jamaal waa soo caga dhigtay.
Ha, ambasadorki waa yimid. Ra'iisul wasaarihii baa saacadayna soo aadan, soo gaaraya, wasiirka difaaca Soomaaliya. Waxaa kaloo jooga wasiirka gaashaandhigga Fartaag. De waxaan kuri looma kala harin.
Adu Axmed Macalin, adigu dowladdiiyo oodaheedi.
Dowladii oodaheeda wato. Waxaan kaloo ka ilaaway boqorkeeni, Boqor Burhaan.
Boqor Burhaan, Boqor Muuse, boqorkii beelaha Daarood.
Suldaankeena, Suldaan Garaase.
Wiilka abtiga u hayntay.
Landheera, landheera, ummadii oo dhan way joogtaa. Xaggee ku maqan tihiin, guys? Maxay idinku dhacay? Malaascaano tagtaan, mulaaxo dhabar weyn ee naga ilaaliya. Waa halkii Yacquub Siyaadi.
No, laakiin arwixii jici waxaa la igu dhahay saaxiibkay Yacquub, wuxuu igu dhahay, mataqaan nin haddaa aragto naag weyn oo jilbaab wadato, dhabar goorsaa u kusay, waa mulaaxo.
Waniyo kaa muxuu cunaa horta?
Ma garanayo xaar gocol. Okay, waxaynu nimaanaynaa.
Kaalo mid maaha kaa horta ummadda Soomaaliya Ilaahay ha qabto.
Okay, ciidamadii BSF na waa soo gaareen.
Horta BSF arrintaa laftirkeeda waa ku maasantay inay socso. Horta BSF dadku waxay haystaan inay Puntland leedahay. BSF Puntland ma laha, waa ciidanka, waa Somali National Army baa laga dhigay, waa la qarameeyey. Waxaana xukuntay dowladda federaalka ay ka mushaar qaataan. Labadii sanadood u dambeeyeyba dowladda federaalka maamuleysay. Marka wayna dadku saa u ogaadaan, waa Somali National Army. Waa sax, deegaan ahaan halkaasi kasoo jeedaan, laakiin difaaca ummadda Daacish nimankii leefay weeye. Nimankii magaraysaa Waqooyi Bari waxa weeye iyo
Kulanti waxaana wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Xurmad leh wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal yar soo qoray. Qolyihii goonigosadka ahaa iyo qolyihii masayrka u dhimanayay ayaa af labadii yeedhay. Laascaanood 2026 waxa ay noqotay caasimadda ummadda Soomaaliyeed, caasimadda labaad ayayna toos u qaadatay. Xurmad leh madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa soo aadan yahay. Prime Minister Xamse ama Xamse Mideeye ama Xamse Rooblena waa soo aadan yahay. Wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo wasiiro kaloo aad u badan ayaa saaka ka degay magaalada Laascaanood. Qolyihii masayrsanaa ee mulaaxa soo diray iyo Cirana madaxa ayay dhulka la dhacayaan. War Axmed Macalin Fiqi waaba qalas dee, qalas Axmed Macalin Fiqi baa la dhahay, maxaa ka bedeli karta? Barnaamijka qayb waxaa igalaha saaxiibkay Diini Daruush. War waa kusoo dhaweynaa.
Saaxiib, aad baan u faraxsanahay maanta. Horta caasimada labaad ee ummadda Soomaaliyeed, Laascaanood damal janno. Horta waan u hambalyaynaya dadka reer Laascaanood oo dhan. Wasiir Fiqi hadalkiisii aad hadda ka dhawaajisay dadku si khaldan bay u fahmeen. Afka Sawaaxiliga Somaliland waxaa lagu dhahaa Injiya wa Soomaali, yacni dhulkii Soomaaliyeed. Somaliland haddii af Sawaaxili lagu fasiro, micnaheedu waxa weeye inji dhul waa Soomaali, yacni dhulkii ummadda Soomaaliyeed.
Dhulkii ummadda Soomaaliyeed.
Haddii af Carabi lagu fasirana ardu Soomaal. English haddii laga dhigana waa Somaliland. Af Soomaali haddii laga dhigana waa dhulkii Soomaaliyeed. Marka halkee dhulkii Soomaaliyeed? Jabuuti baa ah, Hargeysa ah, Burco ah, Berbera ah, Laascaanood baa ah, Garowa ah, Gaalkacyo ah. Dee magaran, waa iska garan karnaa, waa iska garan karnaa, ilaa Muqdisho, ilaa Beledweyne, ilaa Kismaayo, meel walba Soomaali degto waa dhulkii Soomaaliyeed. Marka kuwan qalbadu jaban tahay intiiba nafis alla dadka naqas baahiyey. Oh, naqas waxaan kuli intaasoo foostaa baa kasoo fuqay. Marka hambali reer Laascaanood, madaxweynihii waa soo aaday. Waxaan kaloo kaa ilaaway, saaxiib, the GOAT, the greatest of all time, ninka la yidhahda Jamaal Xasan, Jamaal Xasan.
Ambaasadorkeenii.
Wasiirka qorsheynta wuu yimid.
Dee waana wasiirka ganacsiga.
Waana wasiirka ganacsiga, madaxweynaha mustaqbalka dowladda Waqooyi Bari iyo madaxweynaha mustaqbalka. Waxaan jeclaan lahaa federal government inuu madaxweyne ka noqdo, because sababta xitaa Puntland iyo Jubbaland iyo Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed iyo waxa uu ka weyn.
Ambasador Jamaal waa soo caga dhigtay.
Ha, ambasadorki waa yimid. Ra'iisul wasaarihii baa saacadayna soo aadan, soo gaaraya, wasiirka difaaca Soomaaliya. Waxaa kaloo jooga wasiirka gaashaandhigga Fartaag. De waxaan kuri looma kala harin.
Adu Axmed Macalin, adigu dowladdiiyo oodaheedi.
Dowladii oodaheeda wato. Waxaan kaloo ka ilaaway boqorkeeni, Boqor Burhaan.
Boqor Burhaan, Boqor Muuse, boqorkii beelaha Daarood.
Suldaankeena, Suldaan Garaase.
Wiilka abtiga u hayntay.
Landheera, landheera, ummadii oo dhan way joogtaa. Xaggee ku maqan tihiin, guys? Maxay idinku dhacay? Malaascaano tagtaan, mulaaxo dhabar weyn ee naga ilaaliya. Waa halkii Yacquub Siyaadi.
No, laakiin arwixii jici waxaa la igu dhahay saaxiibkay Yacquub, wuxuu igu dhahay, mataqaan nin haddaa aragto naag weyn oo jilbaab wadato, dhabar goorsaa u kusay, waa mulaaxo.
Waniyo kaa muxuu cunaa horta?
Ma garanayo xaar gocol. Okay, waxaynu nimaanaynaa.
Kaalo mid maaha kaa horta ummadda Soomaaliya Ilaahay ha qabto.
Okay, ciidamadii BSF na waa soo gaareen.
Horta BSF arrintaa laftirkeeda waa ku maasantay inay socso. Horta BSF dadku waxay haystaan inay Puntland leedahay. BSF Puntland ma laha, waa ciidanka, waa Somali National Army baa laga dhigay, waa la qarameeyey. Waxaana xukuntay dowladda federaalka ay ka mushaar qaataan. Labadii sanadood u dambeeyeyba dowladda federaalka maamuleysay. Marka wayna dadku saa u ogaadaan, waa Somali National Army. Waa sax, deegaan ahaan halkaasi kasoo jeedaan, laakiin difaaca ummadda Daacish nimankii leefay weeye. Nimankii magaraysaa Waqooyi Bari waxa weeye iyo Puntland ay wada leedahay weeye. Waa Soomaali oo dhan baa iskale ciidanka, ciidan mulaaxa u kiraysan.
Dabcan ninka hogaamin aniga in adeerkay Cabdibablo.
Dheero jacsigeedana uu hogaaminaya.
Okay, tan kale, ciidamadii Danab oo iyana dowladda Soomaaliya qaramaysa oo Jenaraal Jimcaale hogaaminayay iyana waa soo gaareen.
Danabna waa soo gaadheen. Waxaa kaloo kaa ilaaway, saaxiib, bur iyo bunshaa loo kala baxay. Soomaali diid iyo Soomaali kalka, Soomaali diid kalkaal iyo Soomaali dhab ah.
Adu rufyaan iyo qof caadiya.
Ummadda Soomaalida way kala baratay. Mid baan idiin sheegaya. Halkan Hawiyaan fariin uga dirsanaa. Hawiyow, Siciid Cabdilaahi Deni aniga waa in adeerkay, kana waa in adeerkay. Siciid Cabdilaahi Deni iyo naagta jidhkeeda ka ganacsata waa kii Alla wax kaa dheefsiiye. Haddaad cod isku siisaan, waa ninkaasaa berita inta Imaaraad la saftay, Imaaraad dalkeena burburinaya oo ina baabi'inaya, ninka la saftay Etoobiya shalay markaynu isku dhacnay, Etoobiya la saftay. Haddaad Hawiyow cod isku siisaan, haddaad cod isku siisaan ama aad waxa weeye aanu maqalno idinkoo le laba cod iyo wax buu helay, waxaan doonaynu hal cod helo sidii Sheekh Shariif miyuha kii laba cod hela gala.
Salaad Cali Jeelle, ambasadoorka Jabuuti fadhiya Soomaaliya.
Sax.
Laakiin waa nin calool fayow.
Salaad Cali Jeelle waa landheere, lama tusi karo gooni goos.
Waa nin calool nin, laakiin hal mid baan ku weydiinaya. Qolyaha baraha bulshada ka caytama ee nin hal mid baa jirta. Horta reerka Maxamed Harti waa reer sharaf iyo karaamo leh, annagu uma hayna cay.
Horta ma jirteen kuwa landheere.
May, horta aan ku warramo.
Wasakh baa ku dhex jirta.
Maya.
Yaroo huwaa baa ku Hubada loo qaban
Aan ku warramo. Maya, horta nimanka Ciise Dhuuxi gobolka Nugaal degan.
Ciise Ruush.
Ciise Ruush.
Ruushka Muslimka.
Iyo Cismaan Maxamuud iyo nimanka beri degan. Niyow, waa dad qalbi xaaran. Qoladii Cumar Maxamuud hataa naago rag u baahanta ay kala tageen baa hadda waxay leedahay Laas Caanood caynaysaa oo aflagaadaynaysa, sakraan gees jiir baan ogeyn oo dhan 20,000 oo ciidan ay diyaarsan.
Horta Arrin baan kuu sheegaya. Laascaanood waxaa weeye dulli maaragt, qofka qofba qofka ugu liito bay haliyey baynu ka dhignaa. Reerkaa Dhulbahantalaya cilad baa haysata. Tolkay Dhulbahantoo fariintan iga qaatay in adeerkiin baanahay, garaadkiinina waanahay. Qof aan macno lahayn oo aan diin lahayn oo laa yaqra' walaa yaktub ah, midba midkuu ka liitay bay qiimo u yeeleen. Waa in adeerkay, waad aragtay maanta waa isku xaarayaan. Siciid Cabdilaahi Deni oo la rabo in la dilo, nimankii badbaadiyey ee furdaamiyey waa inaga, ma aragta, waa wuxuu samaynaya maaragta, waa aragtay. Marka liitaa iyo nacas nacas dhalay oo dhan baa dad ka dhigtaan, iska daaya, dantiina ku mashquula. Anigu reerkaas saas oo lahaa, weliba Dhulbahanta edab daradaas oo dhan iskale. Dadkan wada sakhraamiinta ah, habrahan wada qayila, weligii naa qayisha oo TikTok taagan ma arag, wada qayila, habar wada qayilasa, wax wada nijaasa oo aan xishoonaynin oo itig xitaa aqoon fiican aan lahayn, wax wada dhintay oo wada murqaansan oo khamri inta la iska soo dhaamay Facebook iyo TikTok la wada imaanay, waxaasaa Dhulbahanta dad ka dhigayaayo share out u samaynaysa. Share outka faraha badan, bilaahi calaykum, iska daaye, iska daaye. Arrinta waxaa soo hadhay nimanka ee Cumar Maxamed. Horta Cumar Maxamed shalay maalinka dhawedna waan kuu sheegay. Cumar Maxamed waa reer ballaaran, laakiin waxaa jira laba saddex midh oo huuba ah Oo wasakh ah oo ku jira, oo xitaa markaad dib u eegto aadan garanayo ba wax dhalay iyo wax kale oo aadan xitaa dhaqan Majeerteen lahayn.
Waslad quruntay.
Waxaas dariba soo nin boqortooyada Majeerteen kasoo jeeda maaha. Bidda bidda dhalay wey, ma Soomaali bu weegay, Soomaali ka Sinsibaar. Marka dadku waa dadka noocaasa weeye. Waxaa soo haray nimanka kale, Ciise Ruush. Ciise Ruush mar walba waa laandheer iyagu, mar walba tabtaas weligood ahaayeen, iyaguna reer Nugaaleed. Reer Nugaaleedkuna baktiga ma cunaan, ma garata. Marka waxaan kale ee iska nijaasada ayaan loo qabanin. Waxaa kaloo soo haray ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda biriijka isku xidhaa waa innaga, waa inaad horta ogaataan.
Waana caasimadii labaad ee ummadda.
Waana Caasimadii labaad ee ummadda Soomaaliyeed. Gooni goosa dambe ma jiro.
Niyow, waxaan arkayay nimankii in horta kaale waxaan ku weydiinayaa kolley dhanka adaa igaga dhow awoowo ku yihiin, qaadkii saaco cunaan ma qaad
Darooga u dheer, qaadka darooga u dheer.
Daroogo oo Harowiin iyo ma
Geeda geeda. Harowiin maaha. Laama laamaa la yidhaha alaabahaas, waxaa la yidhaha mataqaanaa Kuchoma choma ay dhahan Soomaali waa isku luus fara badan baa ku jira.
Mise buufin. Niyow, waxaan weydiinaya, ma buufinka Yurub lagu cabo?
Buufin baa u dheer. Daroogada isticmaalaan, waxay cabaan khamriga, waxay geeda geedo waxaadan garanayn waa qashinka oo dhan bay cunaan.
Nin 400 oo maxbuus iga soo daysan kari waayey ayaa maanta hanjabaya.
Qaadka waxbaa u dheer.
Diiniyow, miyaynan hayn waa licas walaalow?
Saaxiib, fiiri, waan soo koobaynaa. Soomaalida waxay ku mahmadaa habar wax ku dhex jiraan, waxay ku hadashaa waa rowrow. Waa habar dhal kuwaat walaala macaan. Dhulbahanta waa kiyo qalalan. Haddaad wax isku haysaan, banaanka imaada, qaylada iska daaya.
Qaylada naga daaya walaalayaalow, rowrowda iyo waxyaabahaas naga daaya, ma rabno. We need serious inaad tihiin, aad wax iska dhicin kartaan. Okay, waxaynu u imaanaynaa tusaale ahaan horta ninkii Yacquub Siyaada wayna daawan doonaa, garaadka waa salaami doonaa. Garaadka waa salaami doonaa. Nimankii Danab waa yimaadeen, BSF na waa yimaadeen. Ciidamadii Puntland maadaama Imaaraad la ceeriyey, PMPF t maleeshiyaadka maanta mushahar meel kuma oga. So macquulgal mayana inay dadkooda dadkaaga dhinac ka raac baan ugu jecelaha.
Hadday tan waan ku sheegay, PMPF waa ciidamo National Army Soomaaliya leedahay. Kuwan kale BSF, BSF iyo B kulligood Soomaaliya iskale. Inta yara dani ku adeeganaya waan yaro jifidiisa hoosa, weliba aan jifidiisa hoosa ina jawaawiis tarbaanta ku jira oo caloosha shaqaystayaala. Adigu waa Mahad Cambaashe Promax.
Adu waa Mahad Cabaas.
Iyo Lugatoor iyo kii Axmed Duliga ayna caydidii, waxaas wey wixii dhintay unbaa waxay oo mushaarka oo siiyeen. Marka gobolkoodii baa dhacay, agoontii Imaaraad ka tageen wadaarkasi shalay say u ooyeen.
Ma idiin caddaatay? Ma kuu caddaatay? Adigaan ba ku weydiinaya, Saciid Cabdilaahi Deni inuu ka daran yahay Ciro oo uu gooni goosadka koowaad ee ummadda Soomaaliyeed baabiinaya inuu yahay, ma kuu caddaatay inaad?
Mar horaan ogaa taas, mar horaan ogaa.
Marka ummadda Soomaaliyeed ha ogaato. Mawduuca intaasaan kusoo xidhanaa caawa maanta. Anaa maanta soo xidhaya.
Aye.